Waxaa nagu soo noqnoqda oo in badan halkan nagaga soo noqnoqotaa saxafiyiintu meelo kale ay u shaqeeyaan. Waxaan leeyahay mas-uuliyiinta siyaasadda Somaliland gacanta ku haysa arrintaasi ha ka waantoobaan, cawaaqib xumay leedahay. Badan baa lalahaa war saxafiyiintu bal shaqadan ay hayaan waxaa ka bartaane. Waxaan leenahay haddii wax qalloocdaan idinkaa meeshaa hogaaminayo, idinka idinka qalloocdeen. Golaha wakiilada iyagana waxaan leeyahay war saaxiibayaal, waxaa la joogaa xilligii aynu ka wada shaqayn lahayn in saxaafaddu ay sharci yeelato. Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan u mahad celinayaa ardayda kuliyadda saxaafadda ee Jaamacadda Hargeysa oo maanta qadadan nagu maamuusay, iyaga iyo barayaashoodii oo halkan fadhiya. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan mar kale ku faraxsanahay in ardaydii Jaamacadda Hargeysa ay yihiin hoggaanka ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja. In badan baa lalahaa war saxafiyiintu bal shaqadan ay hayaan waxaa ka bartaane. Waxaan leenahay haddii wax qalloocdaan idinkaa meeshaa hogaaminayo, idinka idinka qalloocdeen. Hadday wax hagaagaanna idinka idinka saxmeeno. Waxaa saxmaysa arrintii lalahaa war bal shaqadan aad gacanta ku haysaan bal cilmigeeda yeesha. Waxaan kaloo iyagana u mahad celinayaa boardkii hore ee uu Sakariye hogaaminayay, Sakariye Axmed Maxamed. Meel fiican bay Solja soo gaadhsiiyeen. Waxaan rajayn doonaa annaguna inaanu halkaa meel ka sarreysa aanu gaadhsiin doono. Waxaan idinka codsanayaa mas-uuliyadda weyn ee saxafiyiinta casriga ah ee tirada badan ee aanu qaadnay in Ilaahay nagu asturo. Waxaanu rajaynayaa idinkuna inaad noogu soo ducayn doontaan. Annaguna waxaana hogaaminaya Shaafici iyo Axmed Khaalid iyo Muna iyo tiimka iyaga kaleba. Waxaanu rajaynaynaa inaanu dadaal dheeriya aanu la nimaadno oo aanu maxay haytay wax ka qabanno arrimaha ay saxaafaddu tabayso. Waxaan baaq u dirayaa xukuumadda Somaliland. Waxaa nagu soo noqnoqda oo in badan halkan nagaga soo noqnoqotaa saxafiyiintu meelo kale ay u shaqeeyaan. Waxaan leeyahay mas-uuliyiinta siyaasadda Somaliland gacanta ku haysa arrintaasi ha ka waantoobaan, cawaaqib xumay leedahay. Golaha wakiilada iyagana waxaan leeyahay war saaxiibayaal, waxaa la joogaa xilligii aynu ka wada shaqayn lahayn in saxaafaddu ay sharci yeelato. Caqabadaha ugu waaweyn ee keenaya isku dhaca saxafiyiinta iyo dowladda waa gaabka sharci ee jira. Inamada dhallinyarada ah ee golaha jooga waxaanu leenahay war maanta waxaa loo baahan yahay xilligii la keeni lahaa sharcigii saxaafadda iyo dowladda kala hagi lahaa. Aad baa u mahadsantihi.